Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameynayey markuu soo tooso, aayadahana akriyo, weysada markuu bilaabo weysada, wax intaanu weyse qaadanin nabiga waxa uu sameyn jiray xadiis Abi Hurayra ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala: ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yudkhil yadahu fi linaa. Aadaabta waxaa weeyaan weelka, yani baaldiga biyaha ay ku jiraan, gacantaada inaadan la gelin oo aad ka ilaalisid. Falaa yudkhil yadahu fi linaa xataa yaksilaha halaathan. Inuu waxaa la rabaa yani gacantaada aad ku dhaqdid banaanka kore intaadan biyaha, yani weelka baaldiga aadan gaarin. Saddex jeer baa la dhaqayaa marka gacanta, maxaa yeelay nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku celideeyey sababta fa inahu laa yadri ayna baatat yaduhu, gacantiisa meeshii ay ku barisay ma oga qofkan. Waxaa laga yaabaa gacantiisa meel khaldan markuu jiifanayo hurday, meel khaldan gacantiisa inay uu gacmaha la galay oo ma aragtay aysan gacantiisa markaa ay nijaaso tahay, waa suurtagal.